Markaasayti hadeeri hoolka markoo dhown way bilaawada doonee doorashada kursiga inka horeey oo hub 103 yala doorada doona. Ergada wayba hoolka kusugan 101 erga oo markaas diyaaranga iniyo dooradan lamada musharax oo markaasayti inteegan 101 erga. Ergadii waylan sharaaya habkayo etyoyon dhiibida koran oo markaasayti iyo markaas anka odaya koran lamada musharax kiyo fadaayan oo inteegan kursiga lambarshay iyo 103. Hata wayba markaasayti wareysada doonee qaar ku tirsan guddiga siba wayba wareysay guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed. Guddoomiye, ka dhawaaw telefishinka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Runtii waa dhownahay. Maanta waa maalin kaloo shaqo. Dabcan guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed Koonfur Galbeed wuxuu wataa howlihiisi maalinlaha shaqada ahaa ee ku aadanaa doorashooyinka. Maanta waxaa inoo qabsoomi doonaa afar kursi oo ka mid ah 11-ka kursi ee aan soo shaacinay. Afarta kursi waxay kala yihiin kursi nambarka uu tiradiisu sumadiisu yahay 103, 41, 42 iyo 189. Kuraastaas oo ka dhici doonta doorashadooda, qayb ahaanna ay tahay kuraasta taalla magaalada Baydhabo, waxayna ka dhici doontaa howlka baarlamanka oo ah xarunta koowaad ee doorashada iyo xarunta ka soo horjeedo midda labaad ah. Runtii doorashada si nidaamay noogu socotaa. Hadda waxaan doorashadiisu ay taagan tahay oo bilaabatay kursi sumadiisu ay tahay 103 oo ay musharaxiintii xitaa soo xaadireen, ergadiina ay dhammaystiran tahay, oo haddana inoo bilaabanaysa insha Allah daqiiqadaha hadda ina soo aadan.
Shalay doorashadii bilaabatay saddex kursiga guddiga in suurtagal inay qobadan, geekana afar kursiya qorsheyn. Markuun rajada la kuleeyay meeta in afartaas kursi iyo sidii la fadayaan qabso?
Runtii waxaa waaye shalay saddex kursiyay ahayd, maalinta koowaad ay ahayd, maanta waa maalintii labaad. Waxyaabihii shalay culaysyadii jiray maanta ma sii jirayaan. In maanta kursi haddii suurta noqon insha Allah inay ka dataan barajnaa afar insha Allah nadiif ah socodsan leh inay noogu dhamaatan rajeynayna haddii Ilaahay.
Guddoomiye, kursigan ka horeey oo hub 103 shalay guddiga federaalka waraha ku saaray, guddiga statekana waraha ku saaray, isla doorashadii way qobaday maad iyo ona guddigii federaalka ee feed iyo hakad geliyeen. Marka may laku filado karo kursigan oo feedna diiday seedna qobaday?
Runtii waxaa waaye annaga waxaan leenahay shuruuc iyo habraacyo u degsan doorashada oo lagu soo wada heshiiyey. Wixii shalayna guddoomiyaha guddiga ayaa ka hadlay oo war-saxaafadeed ka qabtay. Runtii wuxuuna caddeeyey sharciyadda iyo sida loo kala leeyahay. Anna haddaan sii taakiidiyo, waxaa jirto guddi loogu talagalay oo la dhaho guddiga xalinta khilaafaadka. Qofkii cabasho qaba ama wax tabanaya waa inuu la xiriiraa, habraac la raacaa jirta. Runtii waxaana rajaynaynaa habraacyadaas dadka inay fahmaan shuruucda u degsan guddiyada iyo siday shaqada u kala leeyihiinna. Qof walba wuu fahamsan yahay, guddiyadana siday u kala leeyihiin naftirkooda way fahamsan yihiin. Marka qof walba shaqadiisa in lagu ixtiraamaan rajaynaynaa.
Eedan mahadsanta gudoomiye, eedan mahadsanta. Kaas waxay gudoomiye ku-xigeenka ee guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Marka dhowna waynin bilaawda doonee odaynta oo lan odayahay lamada musharax.
Okay. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Dhammaan waa idin salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Murashaxiinta, ergada, guddiga doorashooyinka, korjoogtada, dhammaan waxaan idiin sheegayaa maanta oo taariikhdu ay tahay 28-da bisha Nofembar 2021, waxaa inoo socota doorashadii guud ee golaha shacabka oo ka dhacaysay magaalada Baydhaba. Kuraas badan oo afar kursi ayaan soo saari doonaa maanta, doorashadooda ay ka dhici doontaa magaalada Baydhabo. Saakay waxaa inoo horeyn doona kursigu noogu horeeya uu noqon doonaa kursiga sumadiisu ay tahay 103, HOB 103. Waxaana ku tartamaya laba murashax oo kale ah Maxamed Cali Xasan iyo sidoo kaleeto Mukhtaar Cali Ibraahim. Tirada guud ee joogta ergada waa 100 qofood, hal qofoodaa ka maqan. Kooramkana wuu noo furan yahay, doorashaduna way noo bilaabatay. Kursigaana doorashadiisana howlkan baarlamanka oo xarunta koowaada ayay ka socotaa, wayna noo bilaabanaysaa. Aadaa mahadsantihiin dhammaantiinba. Waxaan idinka codsanayaa dhammaan in habraacyo ii sheeg habdhowrayaasha lala shaqeeyo, qof kasta oo security ka mida socodka inay yareeyaan, ergada buuqa iyo inay iska joojiyaan, si nidaamana ay noogu socoto. Aadaa mahadsantihiin dhammaantiin.
Shukri Cusmaan Aadan. Shukri Cusmaan Aadan. Ayaan Cali Nuur Isaaq. Anise Cabdinaasir Aadan. Daahir Xasan Macalin. Daahir Xasan Macalin.
Xaliime Maxamed Aadan odye dhiibati. Ibraahim Cabdiqaadir Ibraahim odyey dhiibadi.
Axmed Cabdirasaaq Cali. Axmed Cabdirasaaq Cali.
Fatxi Maxamed Axmed edye dhiibati. Shukri Cusmaan Eedan odye dhiibati.
Yaasiin Xasan Mucalim. Yaasiin Xasan Mucalim.
Daahir Xasan Macalin odyey dhiibadi.
Cabdiqaadir Aadan Cabdi. Cabdiqaadir Aadan Cabdi.
Axmed Cabdirasaaq Cali odyey dhiibadi.
Cabdinaasir Seef Axmed. Cabdinaasir Seef Axmed.
Maxamed Sheekh Cali odyey dhiibadi.
Cali Cabdiqaadir Sheekh. Cali Cabdiqaadir Sheekh. Xasan Xuseen Qaboowe. Xasan Xuseen Qaboowe.
Xasan Cali Ees odyey dhiibadi. Hilow Samow Isaaq odyey dhiibadi.
Xasan Ibraahim Cabdi, Xasan Ibraahim Cabdi. Cabdinaasir Maxamed Sidow.
Khadiijo Maxamed Axmed odyay dhiibati. Cabdiraxmaan Ali Cabdisalaan odyay dhiibidi.
Cabdinuur Mustafa Cali, Cabdinuur Mustafa Cali.
Xasan Taakow Maxamed odyay dhiibidi.
Daahir Maxamed Ibraahim, Daahir Maxamed Ibraahim.
Najma Ala Nuur odyay dhiibidi. Jawaab Cabdirasaaq odyay.
Cabdi Maxamed Cusmaan, Cabdi Maxamed Cusmaan. Nuur Maxamed Yuusuf, Maxamed Yusuf.
Faadumo Maxamed Cusmaan odyay dhiibidi.
Muxudiin Maxamed Aadan, Muxudiin Maxamed Aadan. Ibraahim Cali Aadan, Ibraahim Cali Aadan. Yacquub Axmed Mucalim, Yacquub Axmed Mucalim.
Xasan Ibraahim Abdi odyay dhiibidi. Cabdinaasir Maxamed Siidow odyay dhiibidi.
Dadka laba iscugato jacayl wada ladabta shuladnan kuwaaro laasima barwaage. Dadka laba iscugato jacayl wada ladabta shuladnan kuwaaro laasima barwaage. Sida labi magooliyo goblaan godanka wada baxay lamaanahan isceliye ka midoobay laabto, ka midoobay laabto, ka midoobay laabto, ka midoobay laabto, ka midoobay laabto.
Xasan Cabdiraxmaan Cabdi, Xasan Cabdiraxmaan Cabdi, Xasan Cabdiraxmaan Cabdi, Xasan Cabdiraxmaan Cabdi, Xasan Cabdiraxmaan Cabdi. Maxamed Cabdiladiif Yarow. Ibraahim Cali Buule.
Fardowse Maxamed Isaaq odyay dhiibiti. Nuur Cosmaan Aadan odyay dhiibidi. Yacquub Xuseen Cosmaan odyay dhiibidi. Aamane Maxamed Cabdi odyay dhiibiti.
Ayaan Xasan Isaaq, Ayaan Xasan Isaaq. Xaaji Xasan Maxamed Cabdi, Xaaji Xasan Maxamed Cabdi.
Ayaan Xasan Isaaq odyay dhiibiti.
Cusmaan Maxamed Axmed, Cusmaan Maxamed Axmed, Maxamed Cusmaan Cali, Maxamed Cusmaan Cali.
Xaaji Xasan Maxamed odyay dhiibidi. Diini Idriis Balash odyay dhiibidi.
Xasan Aadan Nuur, Xasan Aadan Nuur, Xuseen Maxamed Cabdi, Xuseen Maxamed Cabdi.
Xasan Aadan Nuur. Xuseen Xasan Cabdi. Xuseen Xasan Cabdi.
Madiine Saciid Cali odye dhiibati.
Xuseen Xasan Cabdi. Xuseen Xasan Cabdi 77 wuu wataa lambarka.
Muroog.
Cabdulaahi Ibraahim Maxamed. Cabdulaahi Ibraahim Maxamed. Faaduma Cali Raage.
Xuseen Cabdi Aadan odyay dhiibidi. Cusmaan Maxamed Axmed odyay dhiibidi. Aadan Nuur odyay dhiibidi.
Ibraahim Cali Nuur Mucalim. Ibraahim Cali Nuur Mucalim. Ibraahim Cali Nuur Mucalim 82 wuu wataa lambarka.
Cabdulaahi Ibraahim Maxamed odyay dhiibidi.
Derow Maxamed Xasan. Derow Maxamed Xasan.
Faadumo Ali Raaga odye dhiibidi. Salmo Aadan Maxamed odye dhiibidi.
Raxmo Cali Maxamed Cali. Raxmo Cali Maxamed Cali. Nuur Aadan Maxamed. Nuur Aadan Maxamed.
Naciimo Maday Cabdilaahi odye dhiibati. Ibraahim Alanuur odyay dhiibidi.
Ruqiya Xasan Ibraahim. Aadan Xuseen Amiin. Aadan Xuseen Amiin.
Deerow Maxamed Xasan odyay dhiibidi. Rahamo Ali Maxamed odye dhiibati.
Maxamed Nuur Xuseen. Maxamed Nuur Xuseen.
Ruqiya Xasan Ibraahim odyay dhiibati.
Aadan Maxamed Subeer. Aadan Maxamed Subeer.
Aadan Huseen Aamin odyay dhiibidi. Maxamed Samow Maadey odyay dhiibidi.
Cabdirashiid Cali Nuur Maxamed. Cabdirashiid Cali Nuur Maxamed.
Saadaq Ali Maxamed odyay dhiibidi.
Cabdulaahi Cali Xasan. Cabdulaahi Cali Xasan. Luul Cabdi Geedi. Luul Cabdi Geedi.
Bashiir Maxamed Mukhtaar odyay dhiibidi.
Batuulo Cabdulaahi Aadan. Batuulo Cabdulaahi Aadan.
Maxamed Nuur Huseen odyay dhiibidi.
Deeqo Geedi Ibraahim. Deeqo Geedi Ibraahim.
Cabdirashiid Ali Nuur odyay dhiibidi. Aadan Maxamed Subeer odyay dhiibidi.
Xabiibo Xasan Maxamed. Xabiibo Xasan Maxamed.
Batuulo Abdulaahi Aadan odyay dhiibiti. Deega Geedi Ibraahim odyay dhiibiti.
Aadan Xaaji Mustaf Cali. Aadan Xaaji Mustaf Cali.
Saabiriin Yarow Maxamed odyay dhiibiti. Ibraahim Axmed Xasan odyay dhiibidi. Yes. Aadan Haaji Mustaaf odyay dhiibidi waan usi ninka damboy. Od bixintii intanga ninka egda oo tarinta galaan lankasta boosjay fadhiyoy nidaamkii sharaga ha ilaaliyoy. Lan boosjay ha ku kahaw male lankasta no walaa inta ku dareer boosjay laka dheejiye oo tarinta bilaawan.
Sharaga jaraw kuwa. Xuseen dhib. Oo tarinta bilaawana markan isla soone warqadamadiana habii ariitingan dhiibeye dadka dhan tusaas. Maxamed Ali Xasan. Mukhtaar Ali Ibrahim. Mukhtaar Ali Ibrahim. Maxamed Ali Xasan. Mukhtaar Ali. Maxamed Ali Xasan. Maxamed Ali Xasan. Mukhtaar Ali Ibrahim. Mukhtaar Ali Ibrahim. Maxamed Ali Xasan. Maxamed Ali Xasan. Maxamed Ali Xasan. Maxamed Ali Xasan. Mukhtaar Ali Ibrahim. Mukhtaar Ali Ibrahim. Maxamed Ali Xasan. Mukhtaar Ali Ibrahim. Maxamed Ali Xasan. Maxamed Ali. Warqadan halaawsanta meel galdan ala ku alaamaday. Maxamed Ali Xasan. Maxamed Ali Xasan. Maxamed Ali Xasan. Tangna halaawsanta maaba may alaamaday. Maxamed Ali Xasan. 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 Mukhtaar Ali Ibrahim.
Maxamed Ali Xasan. Mukhtaar Ali Ibrahim. Mukhtaar Ali Ibrahim. Maxamed Ali Xasan. Mukhtaar Ali Ibrahim. Mukhtaar.
Ali Ibraahim.
Koowaad ee doorashada golaha shacabka, xildhibaanada ka imaanaya dowladda Koonfur Galbeed ka qabsoontay kursi ka mida kuraastii aan shaacinay oo ka mid ahaa 11-kii. Kursiga tirsigiisu uu yahay 103, waxaa ku wada baratamayey Maxamed Cali Xasan iyo Mukhtaar Cali Ibraahim. Haddii aan natiijada ku dhawaaqno, intaanan natiijada ku dhawaaqin ka hor, waxaa soo xaadiray maanta ergada ee dooranaysay 100 qofood Oo codeeyey, toosna u wada codeeyey. Hal qof baa maqnaaday 101-gii qofood ee loogaga baahnaa. Labada murashax saa hore idinkugu sheegay waa Maxamed Cali Xasan iyo Mukhtaar Cali Ibraahim. Natiijadoodu waxay kala tahay: Mukhtaar Cali Ibraahim wuxuu helay 18 cod, halka uu Maxamed Cali Xasan uu helay 78 cod. Wadarta codadka hallaabayna waa 4. Tirada guud ee codayntana, tirada guud ee codaysayna waa 100 qofood oo ergada ah. Aadaa u mahadsan tihiin. Natiijada waxaa waaye saasay ku caddahay. Waxaana ku soo dhoweynayaa Mukhtaar Cali Ibraahim, waxaana doorashada ku guulaystay Maxamed Cali Xasan, kursiga tirsigiisu uu yahay 103. Waxaan ku soo dhoweynayaa hadalkiisa inuu ka jeediyo Mukhtaar Cali Ibraahim.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Guddiga doorashooyinka heer Koonfur Galbeed iyo guddiga xalinta khilaafaadka, guddiga korjoogtada ah iyo marti sharafka kale, ergada geeka ku qayb galay doorashadan oo kursiga 103 golaha shacabka, eedan ka mahadnaqe dhammaan intii ku qayb galay qayb ku hayti habsami socodka doorashadan iyo dhiirigelinta suubiday oo codeynta sameyti, intii oo codsho isiidi iyo intii oo insiin dhammaantiin siin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Eedaa mahadsantiin. Kolley hadal badan ma jiro. Eedaan faraxsana, eedaa siin ka mahadnaqe dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ergida walibaan sheegay kaararka ay reeboy. Eedag maasintiin sada sharafta laysingan ku qayb galeen. Lankasta kursijay saaroy, lankasta kursijay saaroy. Haye, lankaar la bahaw majara, kaararka nin reebo. Eed eedag maasintiin, kaararka reebo. Kaar ay banay kaaran la batan, kaararka nin reebo. Ay la banay.
Shalay may siina.